بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري درسigeennu wuxuu ka kacayaa oo ka bilaabmayaa aayadda suurat albaqara, tiradeedu ay tahay 177 ayuu ka bilaabmaya in sha allahu biidn illaahi albaari. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu laysa albira, berigiyo samuhu ma ahaanin buu ilaahay leeyahay, an tuwalluu inay u jihaysaan u jeedisaan wujuuhakum weshiyadiinna qibala almashriqi, jihada markaa ay cadceedu ka soo baxdo, iyo walmaqribi, cadceed dhac. Kolka laysa ismigeeda waxaa laga soo xarirayaa bay leeyihiin an tuwalluu, albirna waa khabarkii, markaa biriguna waa ismun jaamicun fii kulli khayr. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyay laysa albira, berigiyo samuhu ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum tawliyatukum, jeesiga aa u jeedinaysaan wejiyadiinna, qibala almashriqi, xagga cadceed ka soo bax, iyo walmaqribi, cadceed dhac. Walaakina hase yeeshee ilaahay wuxuu leeyahay albira, berigu iyo samuhu, biru man, mid berigii weeye. Markaa mudaafka waxa axwaj gelinaya ama baahi u gelinaya marka mufasiriintu ay qadarayaan, qur-aan ahaan maahee waa carabi ahaane, jotho ama shay macaani ah, macaani shay acyaana ama jotho ah lagagama khabro oo khabar u noqon mayso. Sidaa daraaddeed ba adigu mudaafka ay soo qadaraan ama taqdiiraadka kale. Marka man baa ku dhacaysa dee markaa shay cayna ama shay jotho ah, markaa shay macnaa lagaga khabri maayo. Walaakina hase yeeshee ilaahay wuxuu leeyahay albira ay dulbiri, ka beriga u saaxiibkii, man madweye, markaa aduubay markaa mudaabiq u tahay oo saaxib ah. Ama walaakina hase yeeshee ilaahay wuxuu leeyahay albira samuhu biru man, mid berigii weeye. Ama masderkan in laga dhigo ismu faacil, aanay badan tahay meelaha markaa masder in faacil lagu keeno. Qul araytum in asbaxa maaukum qawra ay qayran. Walaakina hase yeeshee ilaahay wuxuu leeyahay albira albaaru, ka baarigii, man mid weeye, aamana rumeeyey buu ilaahay leeyahay, billaahi ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dembeeyey, iyo walmalaa'ikata malaa'igtii rumeeyey, iyo walkitaabi kitaabkii rumeeyey, kutubtii ah waa jinsiye, iyo wanabiyiina nebiyadii rumeeyey, wa aataa siiyey almaala maalkii bixiyo siiyey, calaa xubihi maca xubihi, iyadoo lala qabo uu maalku jecel yahay bixintiisa oo ta ugu fiican ah. Oo ilaahay wuxuu uhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ama wa aatal maala, maalkii ayuu bixiyey, calaa xubihi isagoo jecel iitaaga, oo damiirka loo celiyo ataa mastarkeedii oo iitaag ah, icdaag ah, icdaaga isagoo jecel. Ama wa aatal maala, maalkii ayuu bixiyey bilaahayle calaa xubihi isagoo jecel alle. Waxay isku baab yihiin oo ay culummadu markaa damaa'irtan iyo markaa macaanidan ay mariyaan, wayadcimuuna dacaama, wayadcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiima waasiira. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyay wa aatal maala, maalkii ayuu siiyey oo bixiyey, acdaa calaa xubihi isaga oo jecel maalka bixintiisa, ama maalkii jecel ama alle jecel. Dawi lqurbaa, qaraabadiibuu siiyey, waa macmuulkii labaad ee aata ay qaadanaysay.
Bimacnaa acdaay. Dawil qarbaa, qaraabadii ayuu siiyey buu Ilaahay leeyay, kuwii dhowaanshiyaha u saaxiibka ah. Markaa sadaqada la siiyo qaraabada laba ajar beeleed, waa silatul raxim iyo oo silatulqaraaba ah iyo ajru sadaqa ayuu ka helaya. Waataa wuxuu siiyey buu Ilaahay leeya almaala, maalkii ayuu siiyey oo bixiyey, calaa xubihi, isagoo Ilaahay jecel ama maalkii jecel ama iitaaga jecel. Dawil qurbaa, kuwii dhowaanshiyaha u saaxiibkaa ayuu siiyey, iyo walyataamaa, agoontii, iyo walmasaakiina, masaakiintii ayuu siiyey. Markaa yatiim waxaa la markaa man faqida abuuhu, qofka aabbihii waaya xagga ibni aadamka weliba aan qaan gaadhin. Rasuulku wuxuu laa yutmaa bacda ixtilaami, agoonnima ma jirto hadduu qofku uu qaan gaadho. Markaa dadka qaar waa kuwa dad gaboobay oo yidhaah agoontii reer hebel. Marka biictibaar maa kaan weeye, biictibaar maa kaan. Waxay yidhaahaan marka agoonka xawayaankana waxay yidhahaan waa ka hooyadii faaqidu ummihii, oo neefku markuu hooyadii ay ka baxdo markaa ayay yidhaahaan waa agoon, marka faaqid ummihi. Walyataamaa, agoontii siiyey buu Ilaahay leeya, walmasaakiina, masaakiintii ayuu siiyey buu Ilaahay leeya maalka, wabna sabiili, ina wado kii markaa munqadic jicsinka ka go'ay markaa musaafirka, wasaa'iliina, kuwii wax su'aalanayay gacmaha dadka hoos roorsanayay ayuu siinayaa saa'iliintii. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoorihii ayuu ku firanayaa oo citaaqi ah, amaba kuwii markaa addoomihii markaa cabdigii mukaatabka ahaa ee nujuumtii wuxuu ku guda aan haysanin ayuu wax ka bixinaya, xorayn maayo. Wa fi riqaabi, ay wa fii fakki riqaabi, qooraha xoreyntooda ayuu ku bixinayaa. Waa qaama salaata, salaada oogaya wey bilahare, wa aata sakaata, sakadii siinayay ciddii mutaysatay. Walmuufuuna, walmuufuuna waa marfuuc mansuub baynu soo haynay, xaggay ku soo cadfan tahay? Ka ugu wacan waxaa la yidhaahaa waxa weeye in la yidhaha walmuufuuna waa khabar mubtadihu isu go-oyo, wahum yagu almuufuuna waa kuwii oofinayay, macnahaasaa ku fiican. Qaar kalena markaa xaggaa hore ayay kusoo cadfayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wahum yagu walmuufuuna waa kuwii oofinayay bicahdihim, ballankooda iyo axdigooda, idaa caahaduu, markay galaan. Hadduu xagga Ilaahay ka yimaado waa oofinayeen cahdiga iyo ballanka, hadduu xagga aadamaha ka yimaadana waa oofinaya. Marka cahdiga waa in la ilaaliyaa. Waa huwa dadka qaar idhaaha markaa waaba hadal saxane, cahdi daro waa diin daro, waa qof diintiisu markaa xitaa ay wax ka siiyihiin. Ballanka waa in la ilaaliya. Wasaabiriina xagga iyaduna waa mansuub, maxay ku nasbisan tahay? Maxay ku nasbisan tahay wasaabiriina? Marka wasaabiriina qaarkood waxaa leeyihin mansuub waxay ku tahay cala almadx, sida walmuqiimiina salaata ayay la mid taho, inoo iman doonto mala suuradda inugu iman doonto insha Allah. Qaar kale waxay leeyihiin qiraa'aad kale akhriyeenoo markaa laakiin aan sabci ahaynoo ficil baabay soo qadariyeen. Waamdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay leeyahay assaabiriina, kuwa sabraya. Ama acnii waxaan leeyahay assaabiriina, ama akhusu waxaan gaar yeelayaa assaabiriina, kuwa sabraya, filba'saa'i, ba'sigu markay ku dhacdo, tabaalada kaga timaada xagga xoolaha, wadaraa, iyo dhibaatooyinka tabaalada kaga timaada xagga jidhka badanka, xanuuna markay ku dhacaan, kuwa sabraya ee ku dhabar adeegaya tabaalada kaga timaada xagga maalka iyo xoolada iyo tabaalada kaga timaada xagga nafta oo markaa bukaankii ah iyo badankii ah, kuwa ku sabraya ayaan ammaanaya bilahri. Iyo waxiina alba'si, xaaladda markaa xarbiga dagaalku markaa uu dhacayana kuwa sabraya ah ayaan markaa ammaanaya. Ulaa'ika, kuwa iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii waye sadaquu ka run sheegay buu Ilaahay leeyahay, oo rumeeyey iimaankoodiio camalkoodii ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwa iyaga Ilahay wuxuu leeyahay hum iyagu baa ahaaday Almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsooday iyagunba ah bilahi leeyi subxana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay le, aamanuu, iimaanka laga helo, kutiba, waxaa laydinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, alqisaasu, raadraac. Oo ereyga alqisaas asluhu wuxuu ahaa qasal athara ee itabacahu, raadkiibuu daba koray. Sidaa daraaddeed baa shaksiga qaasiga ah, liannahu yatabicu calaa athar, qofka qisaasta qaadanaya wuxuu daba joogaa kii jaaniga uu waxgeystay ayuu raadkiisii guraya. Fartada calaa aasaarihimaa qasasa, ay yuqasisaani, xaalay iyagu raadkii dib u raacaya, Muuse iyo muxuu ahaa iyo wiilkii la socday. Halkan kitaaba ayaa la sheegay. Kitaabadan bimacnaa waa furida. Kitaabadu waxay u timaadaa nusuusta ay ugu timaadaa kitaaba sharciya, oo darsigeennana caawa meelo kala badan bay ku iman, dhowr meelood bay ku iman doontaa, halkan iyo laba meelood oo kale. Marka kitaabadu waa kii sharciyeed ahayd, bimacnaa furida, waa la faral yeelay ama waa la waajib yeelay. Kitaabo kaloo markaa sharciga lagu tilmaamay baa jiro markaa qadari ah, oo way ugu timaadaa qadar ahaan. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii. Markaa sida kitaaba sharciya u jirta iyo kitaaba qadariya, iraada qadariya kowniya iyo iraada sharciya, waxaa kaloo jira isna idni sharciya iyo idni qadariya, labaduba Qur-aanka waa ku yimaadaan. Waayahay, intaas waa jira. Markaa kitaabadan waa tii sharciga ahayd, bimacnaa furida. Waa kii shaacirkii lahaa: kutiba alqatlu walqitaalu calayna wacala alqaaniyaati jaru tuyuuri. Kutiba alqatlu walqitaalu calayna wacala alqaaniyaati jaru duyuuri. Waxaana lagu gooyey dil inayna la dilo iyo inaynu wax dillo. Markaa darirtii dumarka markaa iyaga dee heesaya ama geeraaraya, iyagu faraqa ayay jiidayaan oo maraday ruxayaan dabadheefka. Waayo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, buu Ilaahay leey, aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, kutiba, waxaa laydinku farar yeelay buu Ilahay leey, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaas, fi lqatlaa, kuwii la laayay daraaddood, oo markaa tacliil laga dhigo in laysu qisaaso. Alxuru, kii xorta ahaa buu Ilaahay leey, yuqtadu, waa loo dilaya, bilxuri, kii xorta ahaa. Waalcabdu, addoonkiina, yuqtalu, waa loo dilayaa, bilcabdi, addoonkii. Walunhaa, tii dhadigeydna, tuqtalu, waa loo dilaya, bilunhaa, tii dhadigeyd. Halkan markaa aayaddu baxs fara badan bay culammadu halkan kaga hadlaan oo fiqi ahaan ah. De waxaa la tilmaamay aayadda kii xortaa ka xortaa in loo dilayo, addoonkiina addoon loo dilayo, saasaa la tilmaamay. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin mukaafa'a ayaa jirta, sidaa daraaddeed baa cabdi aan loo dilayn xor, ayaan xor loo dilayn bay leeyihiin jamaahiirulculamaa, oo addoon loo dili maayo mid xora. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin naftiiba nafta loo dilaya. Ilahay baa yidhi: wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binafs, ama almuslimuuna tatakaafa dimaa'uhum. Markaa qolo weliba adiladooda ayay wadataa, waana ka jawaabayaan kutubta markaa tafaasiirta ula noqoda. Waayahay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi: faman, shaqsigii, cufiya, loo dhaafo oo loo cafiyo, lahu, isaga, min akhiihi, walaalkiisii maqtuulka ahaa, shay-un. Halkan markaa mankan xaggee loo celiyay? Ilaa saddex meelood bay tilmaameen. Ka adharka inta badan la maro waxa weeye: faman, shaqsigii oo qaatilkiiya, cufiya lahu, loo cafiyo, min akhiihi, walaalkii oo ah maqtuulkii, shay-un, shay loo cafiyo, facalayhi ama falwaajibu, waxa waajiba, itibaacun, in loo raaco, bilmacruuf, oo welidamkii uu raaco markaa jaanigii inuu u raaco si wanaagsan. Waxaa kaloo mankan laga dhigay.
Faman shaqsigii waa yahay cufiya lahu min akhiihi shay-un. Adugu laba tafsiiroo kalena way jiraan, oo tafaasiirta kale jira waxaa ka mid ah in la yidhaaho nacam, faman cufiya ay faman budila lahu shayun min addiya, kii la siiyo shay ka mida diyadii waaya. Tafsiir kaasuna waa tafsiir labaad, laakiin kaa hore inta badan adigu layska maraa oo macnuhu iska muuqdaa, waxbayna isku sii dhibe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: faman shaqsigii cufiya loo cafiye lahu isaga, waa qaatilkii, min akhiihi walaalkiisii maqtuulkaa uu dilay, shay-un shay lagu cafiyo oo diyadii ka mid ah amaba la iska dhaafo, diyadii ka mid ah oo shay lagu cafiyo markaa diyadii ah, falwaajibu waxa waajiba itibaacun raacitaan iyo dabagal loo dabagalo bilmacruufi si wanaagsan oo aan la dhibin, oo magtii muddadii uu qabtay ama muddadii ama magtii in laga sugo. Wa calayhi korkiisana waxaa ahaaday qaatilkii adaa-un inuu u gudo ilayhi xaggiisa majniyu calayhigii hadduu noor yahay, hadduu dhintayna weliyudamkii inuu celiyo biixsaanin si wanaagsan inugu celiyo. Daalika kaa isaga Ilahay wuxuu leeyahay takfiifun fadeedin weeye min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo waraxman xariis. Takfiifkan xaguu ka jiraa? Waxay leeyihiin culimmadu nimankii Yuhuudda ahaa waxa waajib ku ahaa un qisaas, sharcigooda qisaasun baas ahayd. Hadduu qof qof dilo magi ma jirto, waa qisaas. Nasaaradana iyana waxa weeye waa magun oo wax qisaasi ma jiro. Qolada Yuhuudda waxaa waajib ku ah in ninkaa loo qisaaso oo mag aan laga qaadanin oo ay sharcigooda ku qoraa. Nasaaradana wallahu aclam waxay sheegaan inay iyaguna magun qaadanayo, aanay qisaasi jirin. Marka Yuhuudda iyaga qisaasun baa saaraa, mag ma jirto. Qoladan kalena qisaasi ma jirto, magun baa waajiba. Inaga labadaynu ku dhex jirnaa. Qofkii doonaya markaa qofkii qofka ka dilay cabdiga uga dilay oo wax kale aan shuruuddii hadduu oofsado waa uu yidhaahaa lay qisaaso, waa loo qisaasaya. Haddii yidhaha mag baan ka qaadanayaana mag buu ka qaadanaya. Weliba waxaad ku darsataa sida culimmadu in badan ay tilmaameen, dadka hadiyo gooraale markaa leh ilidhi magtu waa dhaxal, qisaastuna waa saasigo waa dhaxal. Cidda markaa dhaxal joojinaysa dhiiggiisa xaqu leh, haddii cid ka mida ay cafido qisaasta way dhacday. Masala sagaal baaba markaa dhaxal joojinaya ama qisaastiisa mutaysanaya, mid ka mida ayaa yidhi anigu mag baan doonaya, walow buu kuba yeesho binisba marka la eego xoolaha wax yar ha kuba yeeshee, inta kale sagaalka kale la tixgelin maayo, isagaa la raacaya lali. Marka qisaasta waynu ka cararnaay, siday u fishaaba iska adag haddii loo sii fiirsado, siday u fishaa iska sii adag. Marka raxmaana ku sugan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay daalika kaa. Marka dad badan baa waxyaalaha khada ee dhaca waxaa ka mid ah in la tambiihe ay tahay. Reer baa nin laga dilayaa, dabeedna reerkii oo dhan baa soo wada cumamadanaya, dabeedna waxay leeyahay reer hebel baa dilay. Haa, khalas, warku wuu go-an yahay, xiladoodaynu guraynaa, ragga xadhiggiisaga maynaan furi jirin, aamuusa, hadal dambe yaanaan ku maqlin, hana ceebe hanana ceebeyna. Marka waa dad la afduubay. Sida kale haddii dadkii qofkan xaqu lahaa idhahaan war naloo qisaas, aamusa, qoladan reerkan sidaas inoomay dhexaynin, xadhig fur baynoo dhexeeyey. Marka waa dulmi, qofku waxaanu lahaa inuu faraha la galo ma aha, waana meelaha dulmigu ka jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay faman ku kasta, Ilaahay wuxuu leeyay ictadaa xadgudba bacda daalika intaa kadib oo intuu mag qaatay oo uu cafiyo xadhiggii uu ka furay, dabeedna dib u dila ninkii, falahu wuxuu leeyahay cadaabun aliim.
Culammada in badanoo ka midu waxay leeyihiin halkii isagu uu taagnaa buu taagan yahayoo waa loo qisaasaya. Hadduu idhaahaa magisiiyana kaa ehelkiisa, hadda waa qaatilkii hore wax la dilay. Haddii ehelkiisa idhahaan magna siiya, magtii bay qaadanayaan, magtii bay magti ku beegayaan. Hadday idhahaan xadhigga hanolagu soo xidhana, xaq bay u leeyihin. Waa qowl in badan culimmada ka mid ay ku tageen. Qaar kale waxay leeyihin war maahee, magtuun magta ha lagu gudbo oo yaa loo qisaasay. Waxaanay u badiyaan halkii kii hore uu taagnaa buu taagay, ilaa haddii kale fasahaad baa imanaya. Soo ma aragtid? Waxaa ka sii fog fog oo aynu ku dhaqannaa kii wax dilay kumaba joogay, haddii uu xadhigga ka furay oo uu cafiyey kuma joogee. Wuxuu idhaa reer hebel, qaar baa laga sheegay reer hebel haa, nin bay hebel bay dilay, haa, iska da hebelun bay amaah u qaateen. Dhulka qaar bay ka jirtaa, waaqiciyada dhulka qaar bay ka jirtaa Soomaaliyeed. Ma hebel bay dileen, haa, iska da hebel bay amaah u qaateen. Waa midaan haddaba aan xataa kii dilayna ma aha, xataa kii dilay haddii uu cafiyo baabaa arrinkan cuquubadan ay jirtaa. Bal ka waranka aan shuqul aan ku lahayn mashaakilka jira. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay faman ku kasta, ilaahay wuxuu leeyahay, ictadaa xadgudba bacda daalika intaa kadib, falahu waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limu xanuujinaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay walakum waxa idinku sugnaaday buu ilahay leeyahay fi lqisaasi, qisaastii waxaa idinku sugnaatay buu leeyahay xayaatun nolol weyn baa idinku sugnaatay. Waxa isweydiin leh, qofku qofkii wuu dilay oo isagana waa la qurgoonaya, xaggay noloshu ka soo baxda? Waxay noloshu ka imanaysaa baa leeyahay qofka marka loo qisaaso inta kale ayaa joogsanaysa. Dabeedna wuxuu leeyahay waryaa hee, hebel waa kii tiirka lagugu xidhee, dadka ha isku leyn. Dabeedna halkaa waxaa ka soo baxaysa naftiisu inuu xayaato u helo oo uu noolaado, isagu inuu hee nolol helo, dadka kale nolol ay helaan. Waa saas weeye. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay walakum waxaa idinku sugnaaday buu ilaahay fi lqisaasi, qisaastii waxaa idinku sugnaaday xayaatun nolol. Waa nakra maca tawiil qofta tufiid taqliil way faa'iidaysaa, taksiir way faa'iidaysaa, nolol weyn. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahaa buu ilaahay leeyahay. Dadka lala hadlay khitaab ku fiirso, waa kuwa caqliga u saaxiibka ah. Ulil albaabkeenuna inaguna waa xasaynaynaba ama anbabax baynu ku jirnaa. Lacalakum waxaa laga yaabaa buu ilaahay leeyahay tattaquuna alla inaad ka cabsootaan. Ama maxay xayaatadii ku sugnaatay? Lacalakum likay oo tacliilaad ka dhigto tattaquu, ay tattaqu Allah, si ilaahay aa uga baqataan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay kutiba waxa la faral yeelay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay kutiba waxa lagu waajib yeelay buu ilaahay leeyahay calaykum korkiina idaa goortii xadara markay ku soo xaadirtay buu ilaahay leeyahay axadukum midkiin almowtu, muqadamaatu asbaab almowt, mowtka hordhiciisu. Naa'ib alfaacilkii kutiba alwasiyatu baa laga qaadanaya, waa al-iisaau dardaaran ayaa waajib ah. Markuu muqadamaatu asbaab almowt ay kusoo xaadirto waxa waajib ah, xaaladda waajib bay noqonaysaa. Inta hore waa sunne, waajib bay waxay ku tahay inuu dardaarmo, al-iisaau dardaaran. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay kutiba waxa lagu waajib yeelay buu ilaahay leeyahay calaykum korkiina idaa xadara hadday kusoo xaadirto axadukum midkiin almowtu geeridu, muqadamaatu asbaab almowt geeridu hee al-iisaau dardaaran. In taraka haddii uu ka tago shaksigaa geeridu ay kusoo xaadirtay khayran maal fara badan. Marka khayran waa nakiro tanwiin lagu dhuftay, waa maal fara badan. Qadarkiisana waa mufasiriintu 300 dirham, 900 dirham, waxba adigu wax nasoo kusoo arooro xadidina ma jiro. In taraka haddii uu ka tegay bilaahi khayran maal fara badan hee falwasiyatu fadii baa go-an, fadii ayaa go-anoo noqonaysa muxuu ahaa jawaabtii dhacaysa, jawaabtii bay dhacaysaa, fadii baa markaa jawaab ahaan dhacaysa falwasiyatu, markaa fadii baa la xadfay, waanay dhacdaa markaa fada jawaabta dhacaysa la xadfo. Waa kay shaacirkii carbeed lahaa man yafcal ilxasanaata allahu yashkuruhaa ama faallahu yashkuruhaa washaru bishari cinda Allaahi mithlaani. Man yafcal ilxasanaata, qofka xasanaadka sameeya, allahu ay faallahu ilaahay baa yashkuruhaa Washaru bishari cinda Allaahi mihlaani. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: kutiba, waxaa la waajib yeelay bilaahi, calaykum, korkiina, idaa xadara, haddii kusoo xaadirto, axadukum, midkiin, almowtu, muqadamaatu asbaab almowt, haa aliisaau, dardaaran, naib faacilku saa noqonay. In taraka, haddii uu ka tegay bilaahi leeyahay, khayran, maal fara badan, falwasiyatu, dardaaran ayaa ahaado u sugnaaday, lilwaalidayni, labadii waalid, iyo walaqrabiina, kuwii qaraabada ahaa ee dhowaanshiya ahaa, bilmacruufi, si wanaagsan in lagu dardaarmo. Xaqan ay xaqa daalika, arrinkaas xaqan, shay xaqa ayuu ahaaday, cala almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah saaran. Aayaddan waxay leeyihiin ma muxkam baa, ma mansuukh baa? Jamaahiir culamaa ama jamaahiir lusuuliyiin waxay leeyihiin aayaddan waa mansuukh. Rag baaba itifaaq soo naqliya, Cabaadi oo kala, ninka usuuliga Cabaadi markaa sharaxa kule, muxuu ahaa, aayaat lbayinaat kitaab kale ee saaray, jamcu jawaamica, xaashiyuu sii saaray, itifaaq buu kusoo naqliyey. Waxay isweydiiyaan haddaba, bal hadda xagga naqsiga wadaynaaye, maxaa lagu nasakhay? Waxaa lagu nasakhay aayaat lmirath bay leeyihiin, akarku saasay barayaan. Waxaa kaloo maca damiima iyadoo lagu darayo xadiiskii in Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Qaar kale waxay leeyihiin xadiiskaabaa markaa wax nasakhay. Halkaana baxsi usuuliyiintu ay ka hadlaan baa jira, markaa aaxaad ma lagu nasakhi karaa mutawaatir ama sunna ma lagu nasakhi karaa? Shinqiidigun baxsi fara badan buu kuliya, ula noqo. A'imada qaarkoodna waxay leeyihiin aayaddu mansuukha ma aha. Waalidiinta loo dardaarmaya aayaddu waxa weeye waa caam, marka waa la khasisay oo waxaa laga soo reebayaa labadii waalid ee muxuu ahaa ariqaada ahaa, addoommo ahaa, iyo kuwii aan muslimiinta ahayn oo samafal yeelanaya oo dhaxalka aan wax ku lahayn. Waana madhabka uu nusreeyey Ibni Xasan Addaahiri. Markaasna Shinqiidiga ula noqo, dafciguu si fiican uga hadlaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: famanku kasta, Ilaahay wuxuu leeyahay, badalahu, badala isaagaa iyo dardaarankaa, bacdamaa kadib samicahu, markuu maqlay dardaarankii. Marka labada damiir, damiirka hore bedelahu ku jira iyo samicahu ku jira, isaagii buu noqonayaa. Damiirku wuxuu noqonayaa masderka wasiyada laga soo fahmayo isaaga ah. Faman ku kastoo, Ilahay wuxuu leeyahay, badalahu, qayro bedela isaagii, bacdamaa kadib samicahu, dardaarankii markuu maqlay, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaaday. Markaa damiirkan ismuhu ku jira tabdiilku, fainamaa ismuhu, tabdiilka markaa bedela iyana masderkeedu damiirkana u noqonaya. Fainamaa ismuhu, ay ismiga tabdiilka ka dhalanaya bedelitaanka uu bedelay, wuxuu ahaaday cala aladiina, kuwii buu Ilaahay yubadiluunahu, bedelay dardaaranka. In Allaha, Ilaahay, samiicun, Allaha maqalka badan la weeye, addoomihiisa maqlaya, caliimun, cilmiga badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: faman ku kasta, Ilahay wuxuu leeyahay, khaafa, ka cabsoodo, uga baqa, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, tallaabo uu talloobo, janasa bimacna tajaawus alxad, ama janafan maylan, inuu weecdo oo dardaarankii uu markaa xusliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: famankii khaafa, uga baqa, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, dardaarankii inuu duwo, oo waxaa markaa dardaaranka jihadu wuxuu u dardaarmaya inaanu mashruuc ahayn, macsiyo tahay, ama cid kale inuu dardaarmayo aanu markaa aan dardaarankii lahayn oo dhaxalkiiba xoola wax ku leh, aw ithman, ama uga cabsoodo dembi mid dardaarmaya, fa aslaxa, dabeedna mankaas uu islaaxiyo, beynahum, dhexdooda, oo dardaarankii wax ka bedelo, hufo oo uu hagaajiyo, oo dadkii warasada ahaa markaa dardaarankii uu hufo, falaa ithma, dembi ma ahaanin buu Ilahay caleyhi, korkiisa. In Allaha, Ilaahay, qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan wey, raxiimun, naxariis. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay leeya, aamanuu, iimaanka laga helo, kutiba, waxaa laydinku waajib yeelay, calaykum, korkiina, asiyaamu, soom, Kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horeeyey, lacalakum, maxaa laydinku faral? Lacalakum likay tattaquu, ay likay tattaquu Allaha, se Ilahay uga cabsootaan. Ayaaman maalmo ayaa laydinku waajib yeelay, macduudaatin tirsan. Marka ayaaman in la idhaa waa macmuulkii labaad oo ah markaa kutiba, ama in la idhaa darafnimaa lagu nisbeeyey. Ayaaman fii ayaamin, maalmo gudahood baa soomkaa laydinku waajib yeelay, macduudaatin tirsan. Macduudaatin bimacnaa macluumaat, ama macduudaadka in lagu dilaya jamcu qila, waa maalmo yar, waa maalmo yar. Marka kamaa kutibadana kaaftan tashbiihda ah, tashbiihu ma kamiguu dhacayaa, ma xagga qadarkuu dhacayaa, ma xagga sifaduu u dhacayaa, intaba way idhaaheen. Ma xagga waqtiguu dhacayaa, soomkii markaa xaggii uu ka bilaabmay ilaa intuu ku dhammaanayo ummadii hore markaa kaase ka shabahaysaa. Ma xagga kamigiiyo cadadkuu dhacayaa, waa 30-ka maalmood. Ma xagga wuxuu u dhacayaa muxuu ahaa sifada qaabkii loo sameeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman maalmo ayaa laydinku waajib yeelay soomka, macduud fii ayaamin maalmo gudahood, macduudaatin tirsan ama maalmo yar. Faman ku kastoo, Ilaahay wuxuu leeyahay, kaana ahaaday minkum xaala idinka idinka mid yahay mariidan mid buka, aw amase calaa safarin sodcaal korkii buu ku sugayay, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro min ayaamin maalmo oo akhara kale. Marka bukaankan qadarkiisu muxuu yahay? Ma dhakhtarkaa qadaray mise isma maa yusama almarad? Bacd culamada ka mid waxay leeyihin waa wixii musamaa xanuun ku dhacaya, hadduu doono dawaraanu ra'si ha ku dhaco, madaxa yar dawaqo, laakiin waxaa ka wacan xanuun aanu u soomi karayn oo waxyeelo ay ku imanayso, saasaa fiican inuu markaa ay noqonayso. Safarkuna ma safar markaa xadleba sidii fuqahadu ay sheegaan, intuu meel ka bilaab meel markaa la odhanayo, mise musamaa safar? Qaar waxay musamaa safar, qaarna kii bay u ciriiriyeen markaa masaafada ahaa ee ruqaska lagu heli jiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi wacala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday buu Ilaahay leey yudiiquunahu soomkii awoodayey waxa saaran fidyatun furasho, inay markaa fidye ay bixiyaan oo dacaamu miskiini miskiin inay quudiyaan ah. Marka aayaddan agsarka culimmadu waxay u badan yihiin inay tahay mansuukha, oo waa mansuukhay leeyihiin. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofka markaa bisha soo gaadhay xaadira marka isagoo fayo caafimaad qabo oo muqiim ah oo saxiix ah, falyasumhu. Marka taasay u badan yihiin agarku. Qaar kalena waxay soo qadarayeen laa, oo waxay leeyihin wacala aladiina kuwii korkooda waxaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu soomkii aan awoodeyn fidyatun fidya ayaa saaran dacaamu miskiin inay miskiin qudiyaan, oo qofkii dumar ahayd xaamirad ahayd iyo murdicii iyo ninkii qofkii waayeelka ahaa marka ama islaan ha ahaado marka ama oday ha ahaade, kuwaa weeye iyagoo markaa kala duduwan waayahay, kuwaasaa markaa loo danleeyey. Markaa laadaana waa soo qadaraan waayahay. Qaar kale waxaabay leeyihiin aayadda waa mansuukh, sida Shinqiidiya ay marayeen qaarkood. Naskhigan waxaa looga danleeyay markaa bacdi baa laga soo raa. Markaa naskhigu marna bilkuliya buu ku dhaca naska oo waa la wada rafciyaa, marna qayb baa laga soo reeb, markaa kii harimka ahaayaba laga soo reebayay leeyihiin. Bal baxsiga hadda Shinqiidiga u noqon. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahy faman tadawaca qofkii tadawuc la yimaada. Tadawucan xagguu noqonaya? Qaarkood waxay leeyihiin raashinkii siyaado ku dara, oo dee intee waajibaysa isaga laftiisu way isku khilaafsanyeen. Waxay leeyihiin saac wixii aan bur ahayn, bur aan ahayn. Hadda burkana ha ku qaldeen wadaadada qaarkood, burka way ku qaldaamaan, daqiiqda way yaqaanaan. Burku daqiiq maaha, burku waa inin. Arrintaas sakaatulfidriga markaad bixinayso iska jir. Bur marka laga hadlayo burku waa inin baxda, daqiiqdu sakatu kuma baxdo, kuma baxdo sakatu, kuma baxdo sakaatulfidrigu. Marka burkuna waa inin. Marka wixii waxay leeyihiin bur ah waxaa baxaya markaa nisfu saac, waxaa ka baxaya saac wixii aan bur ahayn saac, burkiina nisfu saac, Inaga shaaficiyadeenu dadku reeray kale yihiin, reeraheeni shaaficiye waxa weeye waa dheglayduun, sidaa ku soco, dadkana ha khalkhalin, keenaas ka soco marka hadduu khilaaf farciya iska yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, faman ku kastoo, Ilaahay wuxuu leeyahay, tadawaca, tadawuc la yimaada oo raashinkii siyaadiya. Qaar kale waxay u celinayeen xaggii siyaamka, oo siyaamkii raashinkii isku daraba, intuu raashinkana bixiyo sooma, oo de xagga hore la celiyo. Khayran khayr tadawaca kaa hore iska raaco, fa huwa tadawucaasaa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan buu Ilaahay ayaa khayrun lakum idin khayr badan, ay wa soomukum, soomkiina aad soomtaan baa khayrun lakum idin khayr badan. Marka waxaad dareemaysa inay ibaaxadii u noqonayso markii hore qofku mukhayarka ahaa kala doonayay soomka iyo raashinka, laakiin xukunkan waa la nasakhay alaa xaal. In kuntum, haddii aad tihiin buu Ilaahay leeyahay, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay, shahru Ramadaana, shahru Ramadaana in aad mubtadaysato, ismu mawsuulka iyo siladiisa ka daba dhacaysana aad khabar ka dhigtaa waa wejiga ugu sahlan. Waxa kaloo qaar ay leeyihiin shahru Ramadaana waa khabar mubtadihiisu qooyaho, waxaad soo qadari doontaa almafruudu calaykum, kiina kalaydinku faral yeelay, calaykum korkiina, hee shahru Ramadaana, bisha Ramadaan weeye. Ama Alla wuxuu uhi, qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu uhi, shahru Ramadaana, bisha Ramadaan buu Ilaahay le, alladii kii weeye unsila la soo dejiyey, fiihi gudihiisa, alqur'aanu, qur'aanka ayaa la soo dejiyey, hudan xaalo uu yahay qur'aanku haadiyan mid hanuun u ah linnaasi dadka uu hanuuninayo, wa bayinaatin xaalo uu yahay bayinaad, markaa qur'aanku yahay bayinaad iyo xujaj caddayn, min alhudaa xanuun xaggii ka ahaaday. Waa min baabi cadfilcaami cala alkhaaso, bayinaadku wuxun bay soo gudagelayaan hanuunka, walfurqaan iyo kii kala saaraya xaq iyo baatilka. Marka qur-aanka in bishii Ramadaan la soo dejiyey ayay tilmaamaysaa. Aayaadka kalena waxay tilmaamayaan ina ansalnaahu fii leylati alqadri, habeenkii markaa leylatulqadriga in la soo dejiyey, isagoo duuduub baa lagu soo dejiyey, isagoo markaa Beytulcis mise markuu bilaabmay ayaa ahaa habeenka leylatulqadriga. Labada qowlba culummadu way sheegaan, tafaasiirta ka daalo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, faman shahida, qofkii xaadira, minkum xaala idinka idinka midi, ashahra, ay fi shahri, ashahra mafcuulha ka dhigin, darafnimay ku nasbisantahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, faman shahida, qofkii xaadira, minkum xaala idinka idinka midi, ashahra, ay fi shahri, bisha gudaheeda xaadira, hee falyasumhu, ha soomo. Halkaa waxaa ka soo baxday culammada bacdu salaf qaarkood waxay ka qaateen, ama bacdu alculamaa, mar haddii qofku bisha Ramadaan, hadda u fiirso, waa khilaaf, waa fiqi cajiibe, haddii bisha Ramadaan qofka ay u soo gasho isagoo caafimaad qaba oo fayow, waxa waajib ku ah inuu soomo, walow hadduu doono safar ha umko oo safar ha bilaabo, oo hadduu sodcaal noqdo xitaa uu sodcaalo, ibaaxadii heli maayo. Mar haddii bishii isagoo muqiima ay u soo gashay, ay u dhalatay bishii Ramadaan, ha sooma bay leeyihin, xataa hadduu sodcaal bilaabo. Jamaahiirtu laakiin waxay leeyihiin nusuus fara badan baa ka duwayso, waxaa laga hadlayaa un qofku marka bishii u soo gashay uu caafimaad qabo, soomkunba waajib ku ah, laakiin hadduu safro dee ibaaxadii wireeyay iyo ruqsadii wireeyay, ruqsadii waa haystaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay, faman shahida, qofkii xaadira bilaahi, minkum xaala idinka midi, ashahra fi shahri, bisha gudaheeda, falyasum, ha soomo. Waman ku kastoo, Ilahi wuxuu leeyahay, kaana ahaaday mariidan mid buka, aw amase calaa safarin sodcaal korkii, facalihi korkiisa waxaaday ciddatu maalmo, min ayaamin ukhra, maalmo kale ayaa saaran oo uu soo qaleynayo. Maalmahaana looma shardiyo inay mutataabic noqdaan, qadaha kusoo noqdo. Yuriidu Allahu, alla wixii la doonaya, bikum buu Ilaahay leeyahay, alyusraa, tii fidiidka badnayd, walaa yuriidu, alla idla doonayo, bikum idinka, alcusraa, tii cusriga ahayd. Saa daraaddeed shareecadeenna ku bilaysan yusri iyo markaa fudeed. Waa kii rasuulku lahaa labadii saxaabiyu dee, bashira walaa tunafira, yasira walaa tucasira. Marka umuurta shareecadeennaba ah markaa waxyaalahay ka duulaysa in la fudaydiyo asaha loola socdo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey, yuriidu Allahu, alla wuxuu idla doonaya, bikum idinka, alyusraa, ta fudaydka badan le, walaa yuriidu, Ilahay idla doonaya, bikum idinka, alcusraa, culayska. Walitukmilu lciddata xaggay kusoo cadfantay? Ilaa afar qowlba markaa ay qaarkood tilmaamaan. Qaar waxay leeyihiin wayuriidu, waxa kaloo alla uu doonayaa hee litukmilu lciddata ee ikmaalukum ina kaamil yeeshaan lilcidda, tiradii bisha.
Wejigaana wayuriiduda waxa soo qadaraya oo madhabkaa ku tegaya Basriyiinta nimanka la idhaaho. Kuufiyiintu waxay leeyihiin waxaa taqdiirku noqonayaa oo iyagu ay ka dhigayaan inay la idhaaho markaa shay go-an bay ku xadfantaho, ay rakhasa lakum, waa laydin ruqseeyey, haadihi ruqsa litukmiluu alcidda. Waay, marka qowlka hore wayuriidu ikmaalukum waxaa adigu Basriyiinta ku tegaysa. Qaar kale waxay leeyihiin wowduna waa muqxamo, bal hadda ka soco, sii dabagal. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay wayuriidu, alla wuxuu doonayay, litukmiluu, saa u kaamil yeeshaan, alciddata, tiradii bisha, walitukabiru Allaha, sida Ilaahay ugu takbiirataan, calaa maa hadaakum, liajli maa hadaakum, wixii idinku hanuuniyey daraaddeed. Tacliil aad ka dhigto hanuuntii hanuuniye daraaddeed inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u takbiirataanoo bishu markay dhammaato ay Shawaal ay bilato in takbiirtii ciidda lala yimaado. Waqtigay bilaabmaysana kutubta fiqigaad la noqonaysaa. Qaar leylatulciid bay bilaabaysaa bay leeyihin, qaar waxay leeyihin markaa markuu imaamku uu soo baxo salaada ciideed, qaar salaada arooriyaad, khilaafkii ula noqon. Marka takbiirta ciidda ku soo aroortaana waxa ay ciid alfitriga ku timid, ta kalena waa looga qiyaas qaataa bay dhahaan. Walitakabiru llaha, iyo sida Ilaahay ugu takbiirataan oo weynaysaan, calaa maa shaygii hadaakum, alla uu idinka hanuuniyey, walacalakum, waxaa mudantii ilahay tashkuruuna, ilahay u shukr noqdaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan bu Ilahay leey cibaadii, addoommahayga, canii, xaggayga, fa innii anigu qariibun, waan dhowahay, oo qurbul ijaaba ah ama cilmi ahaa. Markaa waa ku yidhi aqariibu rabbana fanunaajiihi ama ciidu rabbina fanunaadiihi bay yidhaaheen. Rabbigee nabigii Ilaahayow miyuu dhowyo dabeedna aan la xashashaqnaa mise wuu fogyaho aan dhawaaqnaa? Markaas aayaddan soo degtay. Waayo, ujiiba, alla waan ajiibaa buu Ilaahay, waan ajiibaya, dacwata daaci, ka yeedhaya baryadiisa ama kaya caabudaya, ducada laga dhigo markaa ducaa cibaada. Idaa goortii dacaanii, markuu ay baryaan, falyastajiibuu lii, Ilaahay wuxuu leeyahay dalabkayga iyo amarkayga ha ajiibaan. Waa tafsiir oo waxaan amray ha ajiibaan. Waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan aniga, lacallahum likay yarshuduu, say u hanuunaan. Ama falyastajiibuu, ijaaba hayga dalbaanoo hay baryaan, lii aniga, waliyu'minuu, hay rumeeyaan bilaahi bi aniga, lacallahum ay likay yarshuduu, say u hanuunaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey buu Ilaahay leeyay, leylata siyaami, habeenkii siyaamka, hee arrafathu, gaadhitaan. Waa naay faacilkii. Asalka rafaska waxaa lagu idlaaqaa ninkiiyo afadiisa waxa dhex mara, ama jimaac ha ahaado ama hadalka dhex mara ha noqdo ama waxa ka dhex mara la ydhahaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa kalaamka fuxshiga, hadalka xunna waa lagu idhaa. Falaa yarfith waa kii lahaa rasuulku, midkiin soomkiisa yaanu markaa kula imin kalaam xun. Waaye, falaa rafasna waynoo iman doonta xajka. Waaye, ereygan marka arrafathu gaadhitaan, marka ifdaa bay qaar yidhaahaanoo macno tadmiin bay geliyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu uxila lakum, waxaa laydin xalaalay, leylata siyaami, habeenkii siyaamka, arrafathu, gaadhitaan aa gaadhaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiin. Huna iyagu buu Ilaahay leeyay libaasun lakum, idinka waxay idiin yihiin hu, wa antum idinkuna libaasun, huba u tihiin, lahunna yaga hubay isu yihiin. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku bu Ilahay leey kuntum inaad tihiin takhtaanuuna, kuwa khiyaansanaya, anfusakum, nafihiina, oo fataaba calaykum, Ilahay waa idinka khafiifiyey oo ruqsi idin siiyey. Wa cafaa cankum, Ilaahay dabeedna waa idinka cafiyey dembigii idinka dhacay ama uu idin fudeediyey. Falaana hadda marka aayaddu sabab bay lahayd oo ninkii saxaabiga loo jeeda Sirma radia Allahu canhu ardaha ayaa waayadii xukumkii hore wuxuu ahaa markii hore qofku hadduu maalintii soomo oo gobolku markuu dhaco inta aanu afurin haddii uu seexdo afuri maayo, haddii uu casheeyo saasi leegna waxaa xaaraam iyana ka ahayd markaa inuu jimaac iyo la yimaado. Dabeedna ninka saxaabiga ah dabeedna beer buu ka shaqeeyo, maalintii o dhan buu fatiigayo. Dabeedna gabalkii markuu dhacay, war afur ma haysa gabadhna, afur ma haysa? Markaasay tiri maya, wax raadiyo. Intii buu gataatay dhaca.
Tiri khayba yaa sirma, hoogaagi waxbaa ku dhacay. Dabeedna sidii uu maalintii ku sababa maalin weyntii markuu joogay ayuu biyar doorsay. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaasay aayadanu soo degtay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fal'aana hadda buu Ilaahay leeyahay, baashiruuhunna, baashira buu Ilahay leeyahay dumarkiina jimaaca, wabtaquu dalba maa kataba Allahu lakum, wixii Ilaahay idinka qoray. Tafaasiirta lagu fasira waxa ugu fiican waxa Ilaahay idinka qoray in weladka la idhaho. Maqaasiidda guurka loo guursadaa istimtaac khaliya maaha, waxa ugu mudan inuu welad saalixa Ilaahay kaa siiyo. Waa tafaasiirta tafsiirka ugu fiican baynu ka dhigan insha Allah. Tafaasiir kalena way jiraan. Wabtaquu dalba buu Ilaahay leeyahay maa shaygii kataba Allahu lakum, Ilaahay idiin qoray, oo wixii Ilaahay idinka qoray oo markaa awlaadiya ka dalba, ka raadiya. Wakuluu cuna buu Ilaahay leeyahay, washrabuu caba, xataa jeero yatabayana uu caddaanayo lakum idinka idinka caddaanayo alkhaydu liilankii alabyadu caddaa uu idinka caddaanayo min alkhaydi liilankii alaswadi madooga oo min alfajri fajarka ku bayaansan. Marka ilamaayo waaga cad uu idinka caddaanayo, liilanka cad idinka caddaanayo ka madow, oo laba fajar baa jira, fajru saadiq iyo fajru kaadib. Saxaabigii markaa Cadi ibni Xaatimna dee waa haysaa warkiisa, xadiiskii waa kii dee labada miiq barkimada gashaday, miiqa madow iyo dunta madow iyo dunta cad, habeenkii oo dhan buu kala eegay. Markaasuu dabeedna waagii wuu kala saari waayey, subaxii dabeed nabiga weydiiyey, markaasuu yidhi, loo sheegay inuu habeenkii dunta uu eegayay iyo duntii madow. Markaasuu yidhi rasuulku uu kaftami jiray, rasuulku waxaanu ku kaftami jiray kaftan sidqiya. Markaasuu yidhi ina wasaadaka buu la cariidu xadiyu buu yidhi, haddaa barkimadaadu waa ballaarhantay, hadduu waaguba gudagelayo barkimadaadu way ballaarhantay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay suma intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyahay atimuu taam yeela asiyaama, siyaamkii dhammaystira buu Ilahay ila leyli, ilaa habeenka laga gaadhayo. Walaa tubaashiruuhunna, ha baashirina buu Ilahay dumarkii ahaa jimaacina, wa antum xaalaatihin caakifuuna idinkoo ictikaafsan fil masaajidi, masaajidii idinkoo ictikaafsan dumarka markaa ha baashirina. Baxsiga fiqigaad una noqonaysa markaa shuruuddii markaa ictikaafka. Tilka taayadii Ilaahay wuxuu leeyahay xuduudullahi, xuduuddii Ilaahay weeye, falaa taqrabuuha u dhowaanina. Kadalika misla dalika albayaan, sidaa caddayntaasoo kalaaba Ilaahay yubayinu Allahu, alla waa idiin bayaaminaya aayaatihi, aayaadkiisu alla u bayaaminayaa, linnaasi dadka ayuu bayaaminayaa, lacallahum waxaa laga yaaba Ilaahay yattaquu, ay likay yattaquu, si Ilaah uga cabsoodaan, ama lacallahum waxaa laga yaaba yattaquuna, alla inay ka baqaan oo alla ka cabsoodaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay walaa taakuluuha cuna nabi ilaahay amwaalakum xoolihiina cuna bilaahi baynakum dhexdiina bilbaadili, baadil ha ku cuna, watudluu walaa tudluu haw laalaadina bihayada amwaashi ila alxukaami, kuwa xukaamta ah. Sidii ceelkii dowliska lagu ridayey ayaa laga soo qaada, markaa xukaamtiina xoolaha haw laadlaadina baa laleeyahay, markaa waa rishwadii. Lita'kuluu saa u cuntaan fariiqan qayb, fariiqan koox waayo ama qayb saa u cuntaan min amwaalinnaasi dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembi aa ugu cuntaan, wa antum xaalaatiin taclamuuna idinka garanaya. Marka aayaddan waa macnaheedu aad buu gudagabalaadhanya, inayna fahnaano waa daruuri. Xoolaha asalka xoolaha dadku xaaraan bay kaa yihiin ilaa idin sharciya mooyaane. Aakhirkii cahdiga nebiga calayhi salaam khudbadiisii dheerayd markaa saxaabadu la dardaarmay, alaa ina dimaa'akum xaraamun wa amwaalukum xaraamun wa acraadukum xaraamun ka xurmati yowmikum hada ilaa aakhir alxadiis. Marka xoolaha dadka ha layska jiro oo ha layska jiro, siyaabo badan baa imaka xoolaha loo xantoobsanaya. Qof waliba inana waa haybsanaysaa, inana waa xantoobsanaysaa. Adduunku sidan ahaan maayo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi yas'aluunaka waxay kaa warsanayaan Nebi Maxamedow can ilahillati, hilaalka xaggiisa, hilaalada ama hilaalka jamca hilaal, oo marna wuu yaraanayaa bay leeyihin, marna wuu weynaanayaa, waa maxay? Qol waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, Ilahay wuxuu uhi hiyadu hilaalku ama biluhu mawaaqiitu linnaas, dadka waxay u yihiin waqtiyaan. Usluub alxakiim waxay dhahaan culammadu balaaqada oo mukhaadabku isagoo taraqubaya, kalaam sugaya, jawaabtii intuu su-aal soo darxiyey isagoo jawaabteedii sugaya, jawaabtii baa looga weecanaya. Markaase waxaa loo sheegaya wax uga anfacsan. Iyagu waxay dhaheen bishu waa tan yaraanaysa oo qaansay noqonaysa, haddana bedri bay noqonaysaa, waa maxay? Markaasaa yidhi iska dhaafa taasoo waqti bay u yihiin dadka iyo xajka. Waa usluub alxakiim waxay dhahaan.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuuhi: qul waxaad ku tahay Nabi Maxamedow, hiya hilaalku mawaaqiitu waqti bay weyn linnaasi dadka iyo walxaji xajkii. Walaysa albiru birigu iyo samuhu ma ahaanin bian taatu lbuyuuta guryaha inay uga timaadaan min duhuurihaa xagga dambe inay uga soo dhacdaan, oo sida nimanka ansaartu ay samayn jireen markay xajka ama cumrada ku socdaan, markay sii socdaan inta aanay xajkii aanay dhammaystirin hadday dib isu soo rogaan guriga ayay dhalada ka fuuri jireen ama xagga dambe igu soo dhici jireen, iyaga oo ile innaga iyo samada yaana loo dhaxayn. Macaani kaloo fara badanna way ku jirtaa. Macaanida ugu fiican waxaa ka mid ah wa'tu lbuyuuta min duhuuriha waxaa looga wadaa masaa'ilka cilmiga ee fiqiga ah ehelkooda weydiiya, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Walaysa albiru birigu ma ahaanin bilaahi bian taatu lbuyuuta guryaha inay uga timaadaan min duhuurihaa dhabaradooda, walaakin hase yeeshee albira birigu ama walaakin ilbaaru ka baarigii man mid weeye, ama walaakin hase yeeshee dulbiri ka biriga u saaxiibkii man mid weeye itaqaa alla ka cabsooday. Waatu lbuyuuta guryaha uga kaalaya buu Ilaahay leeyahay min abwaabiha. Halkana markaa macnihii macaanidii aanu tilmaamin halkanay ku jiraan, macaanidii aanu tilmaamin waatu lbuyuuta min abwaabiha halkanay ku jiraan bu Ilahay subxaana wa tacaala. Waatu lbuyuuta guryaha uga taga min abwaabiha albaabadeeda oo xagga markaa kadinkiisa ka soo gala, ama masaa'ilka cidda cilmigala weydiiya, ama ehelkiina marka la kulmaysaan xagga qubulka uga tago, bakaanka qubxigaa uga tegina. Aayad baaba inoo iman doonta, nisaakum xarsun lakum faatuu xarsakum anaa shiitum wataquu llaha alla ka cabsooda buu Ilaahay leeyahay, lacalakum waxaa laga yaabaa tuflixuuna inay liibaantaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waqaatiluu dagaalama buu Ilaahay leeyahay fii sabiili illaahi jidka Ilaahay daraaddii u dagaalama. Waafiidu waa tacliiliya. Aladiina kuwii la dagaalamay buu Ilaahay leeyahay yuqaatiluunakum la dagaalamaya, walaa tactaduu ha xadgudbana buu Ilaahay leeyahay, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Markaa jihaadku adigu maraaxil buu soo mara. Marxaladii koobaad udira liladiina yuqaatiluuna bay ahayd. Marxaladda labaad waxay ku sheegeen ciddii dagaal idinku bilowda la dagaalama. Marxaladda saddexaad aayatu sayf, faqtulu mushrikiina kaafa waaye sidaa way yidhaaheen. Maahe aayaddan waxay ku saabsan tahay kuwa xoogga ah ee hubqaadka ah ee la dagaalamaya la dagaalama oo duqeytida iyo dhallaanka iyo sibyaanta halaynina, saanoo lagu fasira. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waqtuluuhum laaya bu Ilahay nimanka gaalada xaysu meeshii saqiftumuuhum ah ka heshaan ama aa kula kulantaan, wa akhrijuuhum ka saara buu Ilahay leeyahy min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka baran saareen. Waalfitnatu shirkiga ama kufriga gaalnimada ayaa ashaddu ka daran buu Ilahay leeyahy min alqatli dilka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalami buu Ilahay leeyahy cinda almasjidi alxaraami masjidalxaraamka agtiisa ha kula dagaalamina, xataa jeeroo yuqaatiluukum ay idinkula dagaalamaan fiihi gudihiisa masjidulxaraamka, idinku dagaalka ha ku bilaabina ilama iyagu idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum hadday la dagaalamaan buu Ilahay leeyahy faqtuluuhum laaya, kadalika ay misla dalika alijsaa sidaa kuwaa loo abaalmariyey ayaa jazaaulkaafiriina kuwa kaafiriinta abaalmarintooda ahaaday. Fain intahow Ilahay wuxuu leeyahay hadday ka roobtoonaadaan fa ina Allaha Ilaahay qafuurun allaha dembi dhaafka badan we raxiimun ee naxariista badan leh. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: waqaatiluuhum la dagaalama kuwa gaalada mushrikiinta xataa jeeroo laa takuuna aanay ahaanin fitnatun shirki aanu ahaanin, wayakuuna diinu diintuna ay ahaanayso lilaah Ilaahay u sugnaanayso. Fain intahow hadday ka reebtoonaadaan buu Ilahay leeyahay falaa cudwaana callaytan ma jiro iyo tallaabta ma jiro iyo xadgudub ilaa cala adaalimiina kuwa daalimiintaa korkooda mooyaane. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: ashaaru lxaraami bishii xurmada lahayd tuqaabalu waxaa la qaabilsiinaya bishahri lxaraami bishii xurmada lahayd. Hadday bil xurmada jabiyeen idinka bishii xurmada lahayd jabiyo la dagaalama. Walxurumaatu jamcu xurma weeye, xurumaadkii waxaa ahaaday qisaasun sinaanshiyo. Haddii xurmadiina ay jabiyaan bil xurmadeeda jabiyaan idinkuna jabiyo markaa waay. Markaa bilaha xurmada lema la dagaalamayo mise la dagaalami maayo waxaynu ku gaari doonaa fi insalakha alashhuru lxurma faqtulu lmushrikiin aqwaasha ku jirta waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman ku kastoo ictadaa xadgudba calaykum korkiina ku xadgudba bilahi factaduu ku xadgudba calayhi isaga Bimili maa kii oo kale ictadaa calaykum ay idinku xadgudbeen, oo wuxuu kuu geystay wax lamid ah u geyso. Marka waa aayad macnaheedu ay ballaadhan yihiinoo mabaaxista ku tilmaaman waxaa ka mid ah haddii qisaasta xaakima loo shardiyaa iyo xuduudda oo fulinaya, haddii muxuu ahaa cid ay xadgudub la timaado, qof ay ku tacadido, ma wuxuu la sugaya xaakimka mise waxay noqonaysaa muxuu ahaa intii uu ku geystay u geysto, cidna hala sugin? Shawkaan iyo keyrkii waxay marayeen badan waxay leeyihiin aayadda sideeda cumuto xaakim loo shardi maayo, kuwa kalena ka daayay bay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: wataquu llaha, Allah ka cabsooda buu Ilahay leey, waclamuu, waxa ogaal qabtaan buu Ilaahay leey, ana Allaha, Ilaahay inuu yahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya macood inuu yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy: waanfiquu, bixiya buu Ilahay leey, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay daraaddii ku bixiya, walaa tulquuha ku turina bilahi, biaydiikum, gacmihiina, ila tahluka, halaag, waaxsinuu, samafala, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, alla wuxuu jecelyahay, almuxsiniina, kuwa samafala ayuu jecelyahay. Kolka aayaddan wuxuu tilmaamaa Aba Ayuub Alansaari ama Sayd ibnu Khaalid radi Allahu canhu ardaah ayaa qaswadii iyagoo duulimaad ku jira ayaa ninbaa safkii reer Ruum isku qaaday. Markaasay yidhaaheen: wakaa naftiisii halaagay. Markaasuu yihi: aayadda meelaan meesheeda ahayn baa dhigaysaan. Dabeedna wuxuu yidhi: haddaanu nahay ansaarta annaga inagu soo degtay. Dabeedna waxaan nidhi mar haddii diinta Ilaahay u gargaaray, beeraheenu iyo xoolaheenu aynu ka shaqaysanno. Dabeedna halkan aayaddu ay kusoo degtay. Waay eemahase u fahanteen. Markaa Shawkaan iyo culammada qaarna waxay leeyihiin sabab way tahay, laakiin nasku waa ka guda ballaadhay, waa hee ka guda ballaadhan yahay. Marka meelaha qaarkoodna waa loo daliishadaa. Bal hadda ka soco. Waaye qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: wa atimuu, taam yeela buu Ilaahay leeyahy, alxaaja, xajkii taam yeelaya, walcumrata, cumradii, lilaah. Amarkan lays amray markaa itmaamka xajka, qaar waxay ku fasireen adduu guta, qaarna waxay ku fasireen itmaamkan haddii aad gudagashaan xajka iyo cumradii waa waajib inuu ka baxo maha qofku, xataa hadduu xajkiisa fasahaado wuu sii wadaya, oo cumradii xajku waxay ku waajibaabeen bishuruuc, oo masale usuul kale kaga hadlaan. Waxaa kaloo aayadda ay ka daliishadaan cumradu inay tahay waajib, waa jumhuurtuna say qabaan, cumradu waa waajib la soco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: wa atimuu, taam yeela buu Ilahay leeyahy, alxaja, xajkii taam yeelaya, walcumratu, cumradii, lilahi, Ilahay daraadi. Fain uxsirtum, haddii laydin sharo, waa luqada adag moogta, wadaadadeenu laba cidhif bay wax ka soo naqlin jireen, koonfur ama galbeed, dabeedna sidii tarjamada ay kusoo qaadeen baynu ugu dhiibi jireen. Marka haddii laydinka xayiro ama laydinka hor istaago cimradii ama xajkii, markaa ixsaarkaasaa wuxuu noqonayaa markaa xasri cadow ah iyo mid marad ah. Marka in badanoo culammada fuqahada ka mid waxay leeyihiin wuxuu galaa xisaarku ka cadowga unbuu galaa, ka bukaanka ma galo. Aimada qaarkoodna waxay leeyihiin labadaba wuu galaa. Xadiiskii Dubaaca ayay u daliishadaan ee lahaa rasuulka nabigii ilaah waa la hayaabay tiri xaamilana, markaasuu yihi shardi xidho, waxaa tira ilaah wax bakaan xalaalowgeygu wuxuu yahay halkaad ugu xabisto. Marka hadduu qofku bukoodo isagoo kusii socda halkaas ku xalaaloobaya. Axsara iyo xasirana way ka hadlaan markaa qaarna isku mid bay ka dhigaan. Bal halkaana luqada ula noqo, midna maradkay ka dhigaan, midna cadowgay ka dhigaan. Luqawiyiintu waa isku haystaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: fain uxsirtum, haddii laydinka markaa idinka hor istaago xajkii cumradii, famastaysara facalaykum, korkiina waxaa ahaaday maa shaygii istaysara fududaado min alhadyi, hadyigii ah, oo halkaasa neefkii aad ku qalaysa uu ku xalaaloobaya. Walaa taxliquu, xirana buu Ilahay le, ru'uusakum, madaxyadiina, xataa jeero yabluqa uu gaadho alhadyu, hadyigu uu gaadho, maxilahu, makaan xalaalowgiisii. Halkaana laba qowl baa ku soo horay. Culimmada qaar waxay leeyihiin jeero neefku uu ku dheelmado halkii lagu qareeyey oo xaramkii ah. Kay u badanyihiin waxa weeye halkii markaa qofka xasrigu ugu dhacay Hadduu muxsir yahay halkaasunbuu ku qalayaa. Haddii uu yahay markaa midaan xas lagu sameyna markaa makaankii dhaxriga. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: faman kaana qofkii ahaaday minkum, markaas ka dulqaata casharkaa dacaawo xukunkaa ku fara badan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: faman ku kastoo kaana ahaaday minkum xaala idinka uu idinka mid yahay mariidan mid buka aw amase bihi ay ku sugantahay adan dhibaato min ra'sihi madaxiisa, faxalaqa soo qadar oo faxalaqa dabeedna xiirto timiiska xiira waayahay, fa fidyatun fidya ayaa saaran oo min siyaamin siyaam ah inuu 3 maalmood soomo, aw sadaqatin ama sadaqad ayaa saaran, aw nusuk inuu neef gowraco. Marka waa kii saxaabigii Kacb ibni Xujra, waa kii xumiltu ilaa rasuulillah waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, xagga rasuulka lay soo qaaday buui iyadoo injirtii igu soo daadinayso. Bal arrinku halka inuu kaa gaadhay maan moodeyne, waa sidee? Markaasuu yidhi xiiro oo dabeedna sidaa samee. Wixii kalena way haleeshiyaane markaa ku yimaada xaajiga. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: faidaa goortii bu ilaahay le amintum marka aamin noqotaan waaye, faman ku kastoo tamataca ku tamatucay bilcumrati cumre ku tamatucay ila alxaji xaj laga gaadhayo oo mutamatic ah. Siyaabaha xajka loo xidho waa saddex qaybood, iska dulqaata insha Allah, ilaa haddii kale dullubis buu noqonaya casharku yahay inay wax xabaartaan baa daruuri ah. Qaarin, mutamatic, mufrid. Marka mufridku waa acmaal xaj oo khaliya. Qaarin ama muqaarinna waxa weeye acmaashii cimradii iyo acmaashii xajka tadakhul sameeyo isdhex gelaya. Mutamaticna waxa weeye waa qofka oo asharul xaj sii cumraysta, dabeedna maalinta yowmu tarwiyana xajkii soo xidha, oo marka intaa horena marka xalaaloobo markuu afartii camal cimrada sameeyo. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay: faman ku kastoo tamataca tamatuca bu ilahi bilcumrati cumro ku tamatuca ila alxaji xaj laga gaadhayo, facalaykum ay facalayhi falwaajibu waxa waajibka amaa shaygii istaysara fudud bilahi min alhadyi hadyigii ah oo ah markaa neefun shaatun. Faman lam yajidkii aan helin bilahi facalayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood inuu soomo filxaji xajka uu ku soomo ayaa ahaaday, wa sabcatin toddoban idaa rajactum. Waxa ugu fiican saddexdaa maalmood wuxuu ka dhigaya, bal hadda la soco, dadka way ku adkaataa, maalin lixaad uu sii soomaya, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaad yoomu tarwiya ayay ka dhammaanaysaa. Oo waxaa la diidaya wuquufka Carafo inuu ku soomo, waa markaa ducadii ay daciifto oo dee xaajiga looma ogolo inuu soomo, saasaa fiican. Toddobadana markuu dambe uu soo noqday, uu ku soo noqdo beledkiisi buu soomaya. Waaye madhabkii shaaficiyadu baan inoo sheega hadda. Qaala Allahu tacaala, ilahi waa shaaficiyadu baa idin sheegay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: faman lam yajidkii aan helin facaleyhi korkiisa waxaada siyaamu 3 ayaamin 3 maalmood inuu soomay filxaji xajka gudihiisa, wa sabcatin toddoban idaa rajactum marka soo noqotaan. Tilka taa iyadu ilahi casharatun 10 weeye kaamilatun dhammaystiran. Daalika tamatucaas wuxuu u sugnaaday liman shaksi buu u sugnaaday ilahay lam yakun aan ahayn ahlu ehelkiisu xaadiri lmasjid alxaraami masjid alxaraamka kuwa markaa xaadirkiisa ehelkiisa aan ahaynoo masjidulxaraamka kuwa la ologa aan ahayn ama aan deganayn, oo isbishaara tamatucaad u eliso dadka markaa Makaya degan duleydkeeda markaa ama xaramka degan tamatuc ma laha baa ka soo baxaysa. Ama daalika kaasu wuxuu u sugnaaday oo ah soomka iyo hee ama fidyadu iyo sadaqadu waxay u sugnaatay iyo soomkaas wuxuu u sugnaaday liman shaksi buu sugnaaday oo fidyadii waxaa la siinaya masaakiinta xaramka iyo sadaqadii moogtay lam yakun oo dusha ka saarayay lam yakun aanu hayn ahlu ehelkiisu xaadir lmasjid alxaraam masjid alxaraamka ehelkiisu aanu hayn aafaaqiya ayaa fidyadaa bixinaya. Wataquu llaha alla ka cabsooda bilahi waclamuu waxa ogaal qabtaan ana allaha ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisinu darayay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: alxaju xajku ashhurun waqtulxaji iska soo qadar taqdiirka qadar waqtulxaji waqtiga xajku buu ilaahay ashhurun bilo weeye, fii ashhurin bilo gudahood buu ahaaday macluumaatin la yaqaano. Bilahaas maxay yihiin? Akarka culimmadu waxay u badiyeen jamaahiirtu inay yihiin 70 habeen, bisha aynu naqaano Dulqacda oo sadataal ah iyo bisha la dhaha Arafo oo Dulxaj muxuu ahaa mee bisha la dhaha Soonfur Shawaal iyo bisha la dhaha Dulqacda oo sadataal ah iyo cashrun Dulxija. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye waa 3 bilood oo gamuuran. Khilaafkoodu mansha-oodu muxuu noqonayaa?
Wuxuu ku dhisay iska jir khilaafa meesha ku jireen oo waxba ku dhismaye. Waxaa la ogsoonyay inuu xajku dhammaado dee cashru Dulxija inuu ku dhammaanayo iyo maalmaha ka dambeeya. Maxaa bishoo dhan uga dhigeen? Waxay leeyihiin meshiisu qofka markaa ayaamaha camalkii xajka wax ka mida ka taga aan dee wuquufkii carafiya aan ilaa alxaju carafaa la yidhi, waxa saaran markaa ciddale bisha Dulxijo oo dhan waxa u furan inuu dib ula yimaado, dhiig ma saara. Qolada kalena waxay leeyihiin dhiig baa saaran mar hadduu ta'khiir ku sameeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahy: faman ku kastoo farada faral yeela fiihinna gudahooda bilaha isku faral yeela alxaja xajkii, falaa rafatha, rafath ma ahaanin, walaa fusuuqa, fisqi ma ahaanin, walaa jidaala, muran ma ahaanin fi lxaji. Marka waa siiqa khabira yuraadu biha annahyi. Falaa rafatha ay laa tarfathuu, rafas ha la imanina oo kalaam fuxshiya ha la imanina. Walaa fusuuqa ay laa tafsuquu, fisqa ha la imanina. Walaa jidaala, muran ma ahaanin fi lxaji, xajka gudihiisa. Soomaalidu waa meesha ku jabtay, muranka ku badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wamaa tafcaluu, waxa samaysaan buu Ilahay, min khayrin, khayrun ah, yaclamuhu Allahu, Ilaahay wuu ogyey. Watasawaduu, Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaata, fa ina khayra saadi, saad waxa u khayr badan attaqwa, Alla ka cabsiga, waxa Ilahay laga cabsiyo loo sahay qaato. Wataquuni, Ilahay wuxuu leeyahay ga cabsooda, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibkow. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: laysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun, dembi, an tabtaquu fi an tabtaquu, inaad dalabtaan, an tabtaquu fi an tabtaquu, inaad dalabtaan bilahi fadlan, dheeraad, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Markaa saxaabadii rasuulka ayaa ganacsigii markii xajkii ayay ka geegano, markaasaa la yidhaha inaad dalabtaan korkiina ma ahaanin xaj marka ku jirtaana ganacsataan. Faidaa goortii buu Ilaahay leeyahay afatum, marka kasoo shubataan, min Carafaatin, Carafaada kasoo shubantaan oo kasoo butaacdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda mashcari lxaraami, mashcar xaraamka agtiisa ku xuso, waa makaanka la istaago nebiguna ku ducaystay waayo. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sidiiduu hanuuniye daraaddii, laajli hidaayadkum. Wain kuntum, waxaa ahaydeen buu Ilaahay min qablihi, hortii, la min addaaliin. Wain kuntum, intan waa shaniyo, markaa waa mukhafaf sagiira. Wain kuntum, wainahu shaniyo xaalku Ilahay wuxuu leeyahay kuntum, waxa ahaydeen hee min qablihi, ee hanuunkaa ka hor, la min addaaliin, kuwa hanuunsan, kuwa lunsan baa ahaydeen. Qur-aanku intaan iyo hanuunku. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: suma intaa kadib afiiduu, kasoo shima buu Ilaahay, min xaysu meelo afaada naasu, dadku ay kasoo butaaceen oo Carafo weeye. Wastakfiru llah, oo nimanka Quraysh baa odhan jiray: naxnu xumus, anigu daa'irada xaramka ka bixi mayno, Carafa u bixi mayno. Markaasaa amarka la amray. Suma intaa kadib Ilahay wuxuu leeyahay afiiduu, kasoo shuma, min xaysu meelo afaada naasu, dadku ay kasoo butaaceen. Wastakfiru llaha, Ilahay dembi dhaaf ka dalba. In Allaha, Ilahay, qafuuran, ilaha dembi dhaafka badan wey, raxiimun, ee naxariista badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa goortii qadaytum, marka dhammaysataan buu Ilaahay leeyahay, manaasikakum, cibaadaadkii iyo mansagiini, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xuskiinii mid la mid ah xusayseen, aabaa'akum, aabbayaashiin, aw ashadda dikran, ama mid ka sii daran oo xuska xus ka sii weyn. Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay Ilaahay, man mid baa ka mida, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, Rabbigay, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunya Ilaahuna sii, gudaheeda wax nagu sii. Soo ma aragtid? Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay Ilaahay, man mid baa ka mida, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, Rabbigay, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda nagu sii, adduunun arrinkiisu yahay. Wamaa lahu, uma sugnaanin buu Ilaahay, fi laakhirati, aakhirada dambana kuma laha, min khalaaq, ay min nasiib, wax dheefa. Wa minhum, dadkuu ka mid yahay Ilaahay, man mid baa ka mida, yaquulu, odhanaya: rabbanaa, Rabbigay, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda Ilahay waxaad nagu siisaa, xasanatan, xasana nagu sii, wa fi laakhirati, aakhirada dambe Ilahay xasanatan, xasana nagu sii, waqinaa, Allow naga ilaali, cadaaban naar. Ducada lagu ducaysto waa ducooyinka war iska jir, waa ducooyinka ugu jaamicsan. Ducooyinka lagu ducaysto waa ducada ugu jaamicsan. Rasuulkuna uu ku ducaysan jiray. Saxaabada qaarkood, Anas bin Maalik iyo marigii noo ducee: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar warjadna bish. Khalaas, waa dhamaatay, saasay ku dhamaatay. Marka hadduu qof yidhaha allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab, waxba kaagama tegin. Waa ducada ducooyinka ugu jaamicsan. Ma la fahmi?
Bari marka xaj uu markaa iyagu xaj noo duceey yidhi, markaasuu yidhi: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil", halkaasuu kaga baxay. Dee madaafkana marka la dawaafayana adkaarta la jideeyey bay ka mid tahay. Haddaba madaafka waa kuwa ugu badan wax lagu ducaysto marka madaafka la dawaafayo, waa waarid inaad tiraa: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar." Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika kuwa iyaga lahum iyaga waxa u sugnaaday nasiibun dheef bay ku leeyihiin mimaa kasabuu waxay kasbadeen daraaddeed. Wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi, allaa xisaabtiisu ay degdega badan tahay weeye." Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka.